Madaxweynaha muddo dhaafkii Axmed jooga balaayadu wada kuma waatoobi wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaasi Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in dad xoolo dhaqata ay ciidamada maamul goboleedka Puntland ku dileen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, waxaanuu ka jawaabay eedeymo uga yimid xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
War maxaa jira? Saaka dalku waa nabad, waa taguweyna horeysa. Shacabkii xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay. Shalay ciidamo Somaliland kusoo guurayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya intaasi ma ahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland u wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay u yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay, 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Axmed jooga balaayadu wada kuma waatoobi wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare bay cariga carka taaganta, waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shiday Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashaday, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa duur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliyaanku kala geeyey, in badan baa ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobeynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulanaa waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheenna innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo tanaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadkuna isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadeen guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo tanaynu qaadano, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaanto. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen.
Ininka imka dagaal iyo buuq iyo wallahi aan madaxweyneyaal badan la samayn, madaxweyne un baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay doorashooyinkana mid walba waa la qabanaya, waa qasab, xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa la soo waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.